Qodobka lixaad ee hadda doodu ay ka jirto ee aada looga dooday, caqliga bani aadamka ayaan ogolayn, sidiisaba aan ogolayn qofka isagu wax ansixiyaa inuu waxaa dib u baadho. Caqliga bani aadamka ma ogola. Marka meel fog baan ka raadinine, qofka wax ansixinayaa inuu mar labaad dib u baadho wixii uu saxay yaan la raadininba, taasi raadin uma baahnaba. Sidaa darteed qodobkani sidaa hore uu yahay in loo daayo wey. Waxaa kaloo ii muuqata weliba qolyahan maaliyaddu inaad sidaa ku kala duwantihiin baa ii muuqata guddidiinna laftiinnu. Marka guddidiinnu marka hore isku noqdo oo wax ku soo heshiiya, laakiin waxaad ogaataan inayan marnaba caqli ahayn, kelmaddii ku celcelin maayeen, inayan marnaba caqli ahayn qofka wax ansixiyey ayaa dib haddana u samaynaya, muxuu ahaa, baadhitaan ugu samaynaya. Taas iyadu meella kuma jirto. Qodobka labaad laftiisa, lixaad laftiisa, waxaa ku jira waxa la yidhahda F16 ama fa 16, iga raalli ahaw, fa 16. Waxaa la rabaa inay erebixintiina ku dartaan marka hore. Waxay tahay ma naqaano, waxaan umaleya waa qaab maaliyaddu iska leedahay ama foomam gaara ama wax gaara wax lagu qoro ayaan filayaa inay tahay. Soo sidaa ma macnay leedahay? Marka macnaheedii iyo bixintiina iyo sharaxaadiina lafteeda waa inay ku jirtaa, la sheega, la yidhaha waa saa iyo saa iyo saa. Haddii aan gafay raalli ka hadan, laakiin waxaan filayaa inaan markaan eegeegay aniga igama muuqanin, saasaa ii muuqantay. Qodobka 19aad faqradiisa labaad waxaa ii muuqata inuu yahay nin ku wanaagsan hoggaaminta. Hanti dhowraha loogama baahna nin ku wanaagsan hoggaaminta. Waxaa loo baahan yahay nin adag oo la yaqaano, shuruucda looga boqo, markuu meeshiisa soo taago laga cararo. Dad noocaasaa looga baahanya, nin hoggaaminta ku wanaagsanoo dadka soo dhoweeyo marxabaysiya loogama baahna. Marka waa inaynu ereyada marka la isticmaalayo waa in la egaa. Dadku waxay kala leeyihiin hoggaamin gaara nin waliba. Marka hanti dhowruhu hogaamiye wanaagsan ma noqon karo. Kelmadda way dadko dhan wuuba ka cadhaysiinaya ama dad buuba diidan yahay ama wax badan buusan ogolayn. Hogaaminta ha laga saaro wanaagsan waan ogahay, ha lagu bedelo waa nin go'aanada adag qaadan kara, qof go'aanada adag qaadan kara ha lagu bedelo. Qodobkaas markaan si yaro raacno raba waxaan sharaxaadiisa, ereyada aad dhigdhigteen ma wanaag ma xuma, aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin waxaad ogaataan dalkani hal qof oo keliya oo nidaamka dawliga ah hagaajin karaa ma jiro. Hanti dhowraha dalka hagaajinaya danihiisa oo dhan xisaabaadkiisa ma anfacayso. Sidaa darteed ereyga ah muxuu ahaa sidaasay London ka ahaydna inama anfaco. Isla waxaan maqlayaa adduunyada laga leeyahay xaggaasay saa ka ahayd, saasaa la yeelaa hanti dhowraha guud, saas iyo saas. Duruufo inoo gaara ayaa jira. Dalkan waynu ognahay, sidii horeba loo sheegay ama meel walba laga hadlay, musuqa aad buu ugu badan yahay. Kow baynu u qaadanaa baa la yidhi, maalin walba waa laynagu qoraa, hal qof baa saxaya, macno samayn mayso. Marka waa inaynu helnaa qodobo kale oon ina caawinaya hanti dhowraha oo aynu ku soo darno, aynu idhahno qodobadaasu ahaanaya. Maxaa ka mid ah? Waxaynu u baahan nahay in la helo dad badan oo aqoon u leh xog ururinta loo keenayo ninka la yidhaahdo hanti dhowraha. Saa darteed waa inaynu helnaa xisaabiyayaal culculus ama nimankan chartered accountka la yidhahdo, waxay doonaan magacyada doonaan ha qaateene, oo yaqaano oo meel walba gala oo hawshan muxuu ahaa soo fududeeya. Ma aha macnaheedu inay hanti dhowro noqdaan, laakiin garba u noqda isaga. Kuwo in la shaqeeya waa in la helaa laftiisa. Waa in qaar la shaqeeya la helaa oo meelo kala duwan xogta ka soo ururin kara. Guddida musuqa oo aan weli la samaynin, musuq maasuqa laga sheekaynaya weli la arkin, iyada lafteeda waa in la helaa oo guddidaasi xogaa laga helaya kale oo aan meelo dhow muxuu ahaa dowladda ku saabsan iyaga lafteeda wax laga heli karo. Saa darteed waxaynu doonaynaa xafiisyada dowladda iyo meelaha kale ee aynu danaynayno in aynu xoojinno nimanka yaqaana xisaabaadka iyo sida loo helo xogta hanti dhowrka. Arrintii ku saabsanayd magacaabidda iyo xilka qaadidda kaga tuman maayo, qoladii hore siday qabeed baan qabaa.
Sidaasaa loo daynayaa, waa inuu madax bannaanaadaa. Laba, ciddii ansixisay unbaa mar labaadna xilka ka qaadi karta. Intaasaan ku soo koobayaa. Qodobka iigu dambeeya waxa weeyaan, guddoomiye, waxaynu samaynay hadda magac u yeedhid baynu samaynay oo xildhibaanadii maqnaabaa loo yeelay ama laga naadiyey meesha. Wixii wax inoogu hagaagayaan ee inoo kordhinaya inaynu xaadirinteenu wanaagsanaato ama aynu isu wada nimaadno waa wax fiican. Laakiin haddana haddayn xeerarka inoogu jirin lafteeda su'aal kale weeyaan. Sidaa darteed waxaan qabaa u yeedhidda loo yeedhay xildhibaanada laga naadinayo, muxuu ahaa, warbaahinta laga naadinayo, inaynu ku darsanno xeer hoosaadkeena, waa inoogu jirtaa. Haddayan ku jirin waxay noqonaysaa wax aynaan inagu maalinba inaynu wax alifno, dabeedna wax dheeraada aan ku soo darna meesha. Waxaa igu dambeeya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan af Soomaaligu wuu ku yaro jajaban yahay, ha la yaro hagaajiyo, wixii la samayn karana ha la sameeyo. Waanan odhan doonaa haddii Ilahay ka dhigo marka halka isa soo taagaba, afkii hooyo wuu idiin baahan yahay hiilkiisii. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Commission aan siinayna point.